Waa mahadsantahay walaale. Anigu kolley hadda waraaqda waxaan ku arkay Facebookyada iyo waxaasaan ku arkay. Arrin hadda anigu aan ka warqabo ma ahan. Warar badan oo been abuur oo hadda aan waxba ka jirin oo arkayo oo waraaqda ku qoran. Marka kolley jawaabteedu waxay tahay, meeshaan hadda waxaa ka jira waxyaabo badan oo fara badan oo ay ka mid tahay nimankan deegaanka ee kusoo duulay oo Shabaab la yidhaahdo. Dad u shaqaynaya kolley arrintaas hormuud u ah oo aan dareensannahayo. Cayaaraha Galmudug iyo waxay ka hadlaan meelaha kale oo maaragtay aan munaasabka u ahayn. Dad xildhibaana sheeganaya iyo bahalkii jagooyin dawladda ka mid ah, dadkaas oo u shaqaynaya dee sida anagu aan dareensannahay nimankaas nabadiidka ah. Awalna dee waxa weeye ku xusnaa dadkaasaa ka shaqaynaya inay iska hor keenaan dadka deegaanka iyo dadka degan meeshaas degmada Bacadweyne. Arrimo noocaasaan u arkaa ee kolley anigu hadda uma arko wax wasaare soo magacowday. Maxaa yeelay dad masiirkooda ka tashada oo waxa weeye dee degmo dhan deganoo culamaa u diin laho, waxgarad laho, siyaasiyiin laho, dad dee waxgarada leh, arrin aysan waxba ka ogeyn in qof iska magacaaba tahay waxa ay tahay waa fahmi kartaan kolley umalaynayo.
Waaya, waxyaabaha been abuurka ee warqadda ku jira aada akhrisa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah aniga oo magacayga ay sheegayaan inaan idhi ma aqoonsanin wasaaraddaas arrimaha gudaha ee Galmudug. Warkaas waa been abuur. Kolley war aniga laga keena maahan. Haddii ninka waraaqda saxiixay oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee waayeel waxaas afka loogu tirana, anigu kolley waxaan dhihi lahaa nin weyn oo macquula weeye, ha ka fiirsado arrimaha noocaasa. Haddii ay jirto cid oo macnaha uu anigu ma orane cid tirina aniga maahan oo kolley asaga la yiri, sidaasaan oranaya.
Waa garta. Maamulkan lasoo magacaabay, haddii awalba aad Galmudug hoos tegi jirteen, maamul cusubna lasoo magacaabay, maxaad ku diideysaan?
Walaal, lama diidani anigu, laakiin dadku kolley waxay leeyihiin dad waxgarada iyo cuqaal iyo nabadoono iyo salaadiin ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin dad arrimahooda yani ka tashada, kabacdina la wadaagto dawladdu, kabacdina dee u tashada. Wuxuu maahan isbaaro iyo boob iyo mooryaannimo maahan. Waxa weeye waa wax dee dadka dhex yaalla. Anigu maahan wax aan ku doodayahay in aan yani waxba layga qaadi karin oo jagada layga qaadi karin oo wax layga qaadi karo, laakiin yaale waxaa iska leh dadka u dhashay degmada Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada, yaa tashigooda iyo arrintooda iyo inay kala tashadaan ay uleeyihiin. Dad u shaqaynaya marka dadka nabadiidka ah oo aan ognahay oo dee qandaraas soo qaato dadka inay iska hor keenaan raba, kadibna raba inay dadkaas dee qandaraas lacaga kusoo qaatay, dad noocaasa weeye dadka hadda arrinta noocaana faraha kula jira.
Ma waxaa aaminsantahay inay jiraan dad deegaano kaleeta u dhashay inay arrintaa ku lug leeyihiin oo doonaya inay ka faa'iidaystaan dhibaatooyinka deegaanka ka jira?
Maya, dad deegaano kale u dhashay maaha, waa dad deegaanka u dhashay, laakiin in muddaaba dee nagala hadlayay in Al-Shabaab deegaanka faraha looga baxsho oo siyaasiyiina oo dowladda federaalka iyo Galmudugba ka tirsan oo hadda faraha kula jira, oo in badan nagala hadlayay Al-Shabaab inaan lala diriirin, oo waxa weeye in badan aniga igu soo celceliyey Al-Shabaab inaan lala diriirin, oo yiri lalama diriri karo, ha laga wareego, faraha kala bax, cid kaloo la diriraysa lama arkee. Haddana jooga Dhuusamareeb, aan rabin Al-Shabaabna inay ka hadlaan iyo arrimahooda deegaanka dadka ah. Markii ay ka fujin waayeen Al-Shabaab inay iska dhiciyaan dadkaasi, inay kala quusteen, markay dad kala quusteen inay dadkii isku diraan oo ay qor iskugu dhiibaan oo yidhaahdiin dhexdoodii waxa weye waxaan samaynaynaa maamul aan cid og la aragoo dee cid la og aan la arag. Waxyaabahaasay markii dambe yani ay ku talagaleen. Waxaan leeyahay waxyaabaha noocaas ha ka waantoomeen, iyaysan ummadda iska horkeenin. Cid ay u shaqaynayaan waa la ogyahay. Waxaan oran lahaa marka dowladda Galmudugna waxaan oran lahaa kolley shaksiyaad u shaqaynaya Shabaab waxyaaba badan oo tuhuniyaa walay jireen, laakiin shaksiyaad Al-Shabaab u shaqaynaya oo aan ognahay oo aan ku cadday karno, waxaan oran lahayn ha ku fashilminina. Cid waxa weeye mas-uuliyad qaadi karta maahane.
Waa gartay. Ma jirta hadda ka hor maamulkiina wax lagala hadlay in isbeddel lagu sameynayo iyo arrimaha horumarinta magaalada iyo wax wasaaradda arrimaha gudaha ka socda miyaad idin yimid oo qiimeyn sameeyey?
Maya, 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 haba yaraatee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Deegaanka hal mar wasiirka arrimaha gudaha Galmudug yimid, Waayeel, waktigii fatahaadda ayuu yimid, kadibna dib uguma soo laaban. Wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha baa mar kale yimid oo deegaankaasna u dhashay, isaguna waxba waxa arrimaha noocaasa kama hadlin. Marka waa dee arrin gacan rimaysa oo aan ognahay annagu waxyaabaha ay ku socotay iyo qaabka ay ku timid.
Waa gartay. Ma jirtaa warqadda marka soo baxday kadib cidaa la hadasheen si aad arrintan aad dood ugala yeelataan ama aad kala xiriirtaan?
Maya walaal, maya, maya, cid aan hadda aan kala xiriirna ma jirto. Sababta aan ula xiriiri la-nahna waxay tahay culamaa udiinkii iyo odayaashii iyo nabadoonadii iyo waxa weeye dadkii waxgaradka ahaa oo dhan wayba la yaaban yihiin cidda waraaqdan soo qortay iyo cidda ay tahay. Marka meelaha ay qusaydana waa la fahamsan yahay oo dadku hadda waxa weeye xog ma mooga, dad iska horkeenaya ku talagalay waxa weeye inay ku kala jebiyaan dadkaas dagaalka ku wada jira oo dadka nabadiidka la diriraya oo u shaqaynaya nimankaas khawaarijta.
Waa garta. Marka maxaa xala haddii wasaaraddii ay leedahay waxaan doonaynaa maamulka inaan horumarin ku sameyno deegaanka uu ka shaqeeya danihiisa, idinkuna aad leedihiin dadka arrintaas soo abaabulay waa dad kasoo horjeeda magaalada horumarkeeda iyo amnigeeda, dana gaarana leh, xalku muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa dadka dee waad adiguba caqli baad leedahay oo waxa weeye dadku dowladda iyo dadku danahooda way ka wada hadlaan, way fadhiistaan. Ciddii deegaanka iyo dalka iyo dan ugu jirto waxaa ka hadla odayaasha iyo culamaa udiinka iyo dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Kama hadlaan dad dana waxa weeye kale siyaasadeed oo kala jebin iyo dhibaato u horseedayahay. Adeer, afkaarta dadka kuma hadlaan. Marka waxaan leenahay ka waantoomeen inay dadka isku diraan oo ay ka shaqeeyaan dadka isku dirkiisa iyo Al-Shabaab ushaqayntiisa, iyadoo la og yahay inay Al-Shabaab u shaqeeyaan oo lacag joogto ah oo ay siiyaan, haddii Alla kuu run yahay, lacagta ay qaataan oo ah lacagta ay qaataan mushaarka ayagoo qayb ka siiyo oo la og yahay inay dadka isku diraan iyo isoo labisan, waa ku ceeboobayaan taas.
Waa gartay. Waxaan ognahay deegaanadaas in dhibaatooyin ay ka jiraan, ay ka mid tahay dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka Al-Shabaab. Bal waa sidee xaaladda deegaanku? Maxay dadka nolosha bulshadu ay xilligan ay mareysaa?
Waa mahadsantahay walaal. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hadda annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye arrimo dagaal ayaan ku jirnay, arrimo deegaankuma aana jirin, laakiin dadka hadda waxa weye xaaladiisu aad u fiican tahay. Ilaah baa u gargaaray, Ilaahay baa u kaalmeeyey. Arrin waxa weeye adigu Ilaahay looga xamdiyaa lagu jiraa, wax dhibaata iyo wax shidaa hadda kama jiraan. Adigu waxa weeye de arrimahaas hadda waxa weye lasoo maray iyo hadda kuwo loo diyaar yahay intuba way jiraan, laakiin hadda ma jiraan oo hadda dhibaata oo hadda kor saaran.
Marka maxaad doonaysaa inaad ugu baaqday dadka ku dhegeysan doona oo arrimaha degmadaasi isha ku hayay maalmihii ugu dambeysay iyo maamulka lasoo magacaabay?
Hadan waxaan ka hadlaya xaqiiqo weeye saaxiib, ma ahan waxaan ka hadlayahay anigu inaan war iska sheegayo war meel aan kasoo abuurtay. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye dadka aan ognahay Al-Shabaab inay u shaqaynayaan oo dowladda Galmudug iyo federaalkaba ka mid ah, waxaan leenahay dowladda federaalka iyo Galmudug Al-Shabaab hadday.